Saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan Habraac Media. Waxaan halkan idinkala wadaagi doonaa barnaamij la yiraahdo Baraha Bulshada iyo Barihii u Dambeeyey. Waxaan halkan ku sheekaysan doonaa, isla markaasina igala qayb qaadan doona saaxiibkay hal abuur Cabdicasiis Cumar Daa'uud. Dabcan Waxar ayaad u taqaanaa. Soo dhawow saaxiib, waa ku faraxsanahay inaad maanta barnaamijka kala soo qayb gasho.
Waa dhowahay abwaane, aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale ku faraxsanahay inaan marti ku ahay barnaamijkaaga Habraac Media.
Cabdicasiisow, baraha bulshadu waayadan dambe aad ay u howla bateen. Soomaaliduna baraha bulshada inta badan way isticmaashaa, laakiin qaabab kala duwanay u isticmaalaan. Adigu baraha bulshada ma ku jirtaa? Dhankees ugu jirtaa?
Baraha bulshada waa lagu wada jiraa niyo kowdhe, laakiin waa loo kala badan yahay. Ani baraha bulshada waa ku jiraa. Tusaale ahaan, baraha bulshada qof baa magaciisa qaadanayaba, yani title ka dhigana tusaale ahaan, ama titlada agaasime, xildhibaan, maamule, qararac. Waxaa soo galaya title baraha bulshada. Tiktoker waa title dadaa qaadana, dadkaasoo kale la dhihi karaa yani baraha bulshada aad u isticmaalaan. Qofkan youtuber waaye oo kale, waa nin YouTubekaas ka bariiseeya oo 24 saac dhex taagan. So ani marka labadaba ma ihi, laakiin baraha bulshada waa ku jiraa. TikTokkaas waa leeyahay, YouTubeka waa leeyahay, Facebook waa leeyahay, yani any platform oo dhalinyarada isticmaasho waa leeyahay, waa isticmaalaa. Laakiin lama dhihi karo baraha bulshada ku jira, maxaa yeelay qofka maalin kasta wax soo post gareynayo ama maalin kasta ku dhex jiro, shaqadiisa ay tahay, waxaa la dhihi karaa yani baraha bulshada ku jira. Laakiin si guud Soomaalida waa lagu wada jiraa baraha bulshada ee waa loo kala isticmaal badan yahay. So ani dadka waxaa ahay korkaas ka daawada, kala socda, marmarna waa kusoo tuurtaa wax yar oo aan badnayn.
Marka waxaa leedahay weli uma kaba gashanin inaad title ama Facebooker ama TikToker ama YouTuber inaad qaato.
Niyo wallaahi horta inaa baraha bulshada title ka qaadatid waa dhib badan tahay. Ma arkin oo dadka hadda farqaha lagu dhegan yahay. Maalinta baraha bulshada title ka qaadatid oo maalintii haddaa sumcad raadis aa aheeday oo sidii la rabay aa u isticmaali weysid, sumcadda dhulka gale. Haddaa lacag raadis aheeday, si xun iyo si wanaagsanba yani saameyntiisa leedahay. Marka ma u maleynayo, ma garana, ma yani ma dhihi karo ma gelayo, ma dhihi karo, laakiin hadda ima qorsheysmo yani inaan kasoo muuqdo ama aan title yeesho, in la dhaho Waxar TikToker ama YouTuber in la dhaho, yani hadda ma u diyaarsani.
Waxaa leedahay hadda qorshaha kuma jirta.
Hadda qorshaha
YouTuber Waxara maanta garoonka kasoo degaya, lasoo dhaweeyo, safar loo galo.
Niyo sha'ni badan waaye, sha'ni badan waaye. Waxayna u baahan tahay keliya adeeg iyo inaa waxyaabo badan oo la xiirinayo inaa meesha yani aa ka bixisid. Wax badan oo aa xiirinaysid waa inaad dhar ka dhigataa, aad tali waa inaad dhiiqaysataa, ma fahante? Marka waa adag tahay titlekaas oo baraha bulshadaas aa ku qaadatid.
Soomaalidu badanaa waxay isticmaalaan saddex platform sida Facebook, TikTok iyo YouTube.
Waa saddexda ugu badan.
Sidoo kale waxay isticmaalaan ama la isticmaalaa Telegram oo ah meel aad u sha'ni badan laftigeed. Marka si loo fiiriyo, Telegramku waa ka duwan yahay saddexda platform kale. Sida ayaga si joogto looma isticmaalo asiga. Waa platform aad wax ku baran kartid, cilmiguna uu ku dhan yahay. Dhanka negative-ka haddii la yiraahdana, waagii hore waxaa la dhihi jiray qofkiis waa laba waabiya hela moogtahay, laakiin hadda qofkii boodboodkiisa bato ama laga joogi waayo, Telegram ugu dambeeya hal dhahaa.
Eldhawo waree alla soo saara haa hey.
Marka adigu intaasoo platform kee aad u isticmaashaa?
Niyahow, ani waxaa u badanahay Facebooka.
Aad iyo aad.
Weliba beryihii hore, adii labadii sano ugu dambeysay aan ka mashquulay, aan ka gaabiyey. Inta ka horeysa waxaa ahaa dadka yani wax qora. Dhalinyarada waa aragteen beryahan in badan Facebook wax kusoo qoraan. Dadka wax ku qora ahaan jiray, laakiin hadda waa ka mashquulay. Facebookaas aad u isticmaali jiray. Telegram iyo WhatsApp ani same ay yihiin, cashirada laygu soo diraa, ma fahante?
Sax.
Ma garanayo waxa uu Telegram WhatsApp ka dheer yahay. WhatsAppka iyo Telegramka iyo muxuu ahaa iyo Gmailka, dokumentiyada caadiga ah sida mostly lasugu soo. WhatsAppkana waa wax iska popular ah oo dadka aad iskugu wacaan oo la isticmaalo, qof kasta isticmaalo. Marka Telegramka kule dad qaribana si qaldan u isticmaala see la tahay.
Markaan isbarbar dhigno Telegram iyo WhatsApp oo kaleeto, Telegramka waa ka capacity weyn yahay, ama walba Telegram ku qabanayo WhatsAppka kuma qabanayo. Laakiin si marka loo eego haddana WhatsApp waa waxaan u maleynayaa inuu yahay midka ugu isticmaalka badan Soomaalida marka la yiraahdo chatting.
Si fiican, si fiican.
Facebook oo kaleeto hadda markii aan asiga aan gudubno, dadka isticmaalo Isticmaalo markaan leenahay, yani waa isticmaalnaa, laakiin dadka wax kusoo gudbiyo.
Yani dadka shaqadooda ay tahay.
Markaan dadkaas aan ka hadalno, waxaa jira wax la yidhaahdo qaaqlayaal. Magaca qaaqle waxaan u leenahay in waayadan dambe baxay oo erey bixinada baraha bulshada gaarka u ah inuu kamid yahay. Qaaqlayaashaas laftigoodu iyagoo qaaqlayaal ah ma aysan dhalan ama xitaa kuma soo biirin baraha bulshada, laakiin qaarkood waxay ahaayeen dad wanaagsan oo wax wanaagsan soo gudbiya, balse markii ay lacag ka samey waayeen dhaqso ama views ay heli waayeen ama la daawan waayey, waxay sameeyeen inay markaasi dhiiqaystaan.
Aad iyo aad.
Dhiiqaysigu marka waa in Cabdicasiis uu qofku aan waxba xeerin. Waxaa kaloo jira wariyaal iyo dad caan horey u ahaa oo macno lahaa jiray, laakiin waayadan dambe iyagoo xirfadoodii iyo qaabkii storytelling-ka adeegsanayay ay haddana danahooda gaarka ahay soo dhex mariyaan markaas, ama dad ay ku diraan ama dowlad markaas jirtay mucaarad ku yihiin ama kabaqaad u yihiin, danahooda kale dhex marsadaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira rag waaweyn oo qurba joog ah oo maalin walba ayaguna Facebooka soo fadhiista oo taas qabiil ka hadla ama maxaa la yidhahdaa wax markaas ay ku qurux badnaan lahayd in iska dhaafo.
Aad iyo aad.
Laakiin ayaga bariiskoodii uu noqday. Marka qofka haddii uu bariiskiisa u jeedo, xalaal miya mase xaaraan waaye waddadana maraayo inuu ka fikiraynin, waxaa waaye waa sameynaa qofka.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka qisooyinkan iyo waxyaabaha aad ku aragtay maxaa ka mid ah Facebooka qaaqlayaashaas oo kaleeto marka fiirsho iyo?
Aaladan hadda ugu badan oo Facebooka yani dadka wada samaysteen, maamada gurigii fadhisa xataa wuu furan yahay. So marka ninaa hadlaayo uu kheylanaa wuxuu dadkan Soomaalidan waxay iska ahayd waagii hore, aaladahan way ku cusub tahay, yani mar dhow way soo gashay. So marka telefoonkan waxa ka dhex hadlaaya qof kasta wuxuu u maleeyaa wax run ah ninkan sheega, waa la wada dhegeysana dadkii. Marka meeshaas waxaa ka soo gashay dan ah in meeshan ay tahay yani meeshii ugu habbooneed fadhi ku dirirkiisa ama maqaayadiisa uu ku kala kacsan lahaa ama ku jira oo dadku ugu soo gudbin lahaa.
ama waxa gudihiisa
Runtii taasna saameyn badan dadku ku yeelatay.
Aad iyo aad.
Dadkii wax yani wax taxliilinaynin waxay gaartay inay rumaystaan. Soomaalida ayagaa iska ahaa dad yani Cadiifada ee qaadayso.
Cadifad.
Haddii maanta maamada guriga joogta ee telefoonka u shidan yahay ee maqasho qabiilkeeda oo la buunbuunina, halkaasay kala qabsanaya ayadana.
Si uu ku buubiyaa leedahay.
Casheertay ku boobaysaa niyo. Marka dhibkeeda badanay leedahay niyo, beryahan waa nagu soo badatay. Aniga waxaa is leeyahay marka dadkaas waxa qiimaha u yeelaa waa dadka ayaga ku xiran.
Sidoo kale waxaa jira dad iska dhiga inay dadka saxayaan, laakiin ceebaha bulshada baraha bulshada keena. Markaasi waxaa kay qofaa hor in qof yidhaahdo maanta iska dhaaf, waxaa arkaya soo qabdhahayo, jirkiisa tilmaamayo, qabiilkiisa tilmaamayo, waxyaabahaas oo kaleeto ka hadlayo, ama qof dharkiisa oo kaleeto ka hadlayo. Marka Imaam Shaaficina wuxuu dhahay qofkii ummad dhexdeed kugu waaniya yacni waa ku ceebiyey. Marka dadka noocaas maxaa dhihi lahayd oo ama aragti ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaa arkay mararka qaar yani qofaa sheekh iska soo dhiga intuu masaajid soo fariisto, bulshada waxay arkay backgroundka masaajidka arkaysaa ninkan kaamirooyin u rakiban, khamiisuu wataa, cimaamadu wataa. Qofka yani dadka aan aadka ugu dhoonduleelin barnaamijyadan baraha bulshada, yani qof wanaagsan u malaya uu hadlaa, aayado Qur'aan ku furfurana, Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Even dadka editka u sameeya, gabar TikTok yani xubnaheeda ku qaawinayso soo qaadana, wuxuu rabaa inuu ka hadlo muuqaalkiisii, waxaa lasoo dul saaraya gabadhii oo qaawan.
Ama thumbnail looga dhigaa.
Qacda hore.
Gabar qaawan waay.
Si loogu dhufto macnaha qof kasta views rabaa mogta, si qofku ugu dhufto wuxuu soo saaraa gabadhii oo qaawan iyo asaga sawirkiisa soo dul saara, garaa u deysan, khamiisuu wataa. Marka maxaa ciyaalka xaafadda maxay dhihi jireen? Nin kasta oo gar leh sheekh umale. Marka yani waxaa ka wadaa qofkan titleka uu wato iyo waxaan uu sheegana dhab ma ka tahay, ma ka ahaan dantiisa iyo bariskiisa ku jira macnaha.
Marka Cabdicasiis hadda waa ninka shantay ahaa ku dhaga hadlayaa oo leedahay.
Maya, aniga waa la badan yahay, waa la badan yahay, hal qof keliya ma ahan, dhiiqada waa lagu wada jiraa.
Xitaa waxaa arkay dadkaas oo kaleeto ayagoo dhahayo masaajidka cidla intay wax ku duubaan, haddana dhahayo waa dhiiqada kula galaayo, ayagoo dhahayo sidaas iyo sidaas waa inaad samaysaan, oo macnaha inay dad la hadlayaan oo kaleeto oo Sax soo maahan aa ay dhahayo.
Iska dhigaya qof ma fadhiya kaamira gadaasheeda. Ha waa meel iska
Alla soo hadda kahor muuqaal sawiro soo qaad dariyada laga sawiro ah. Cabdicasiis, waxaa kaloo jiro dadka ku faa'iiday Facebook, waxaa ka mid ah rag samafalayaal sheegta. Iyagan qaarkood waa fiican yihiin aa la dhihi karaa, laakiin mostly haddana waxaa waaye nin waxaan arkaya gurigiisa iska joogi jiray, ciyaalka xaafadda ahaa, iska dhuubnaa, haddana intuu samafalo noqdo, bilo kadib ninkii waxaa arkaya, maasha Allah, Kala kacdo, nin weyn u eg.
Way u kala kacday. Aad iyo
Marka dadkaas faa'iido badan ay ku qabaan. Hadda kahor yaan saaxiibo nahay waxa uu dhahay, nin waxaan haayo ma lahan, xaafadda ku shiiday, jaamacadaan dhameeyey, ma shaqeeyo, waa inaan samafalo noqdaa u dhah. Marka ninkaasi meesha wuxuu dareemay in
Yani bariis ku jiro meesha laga xamaalana.
Samafalnimada in wax ka dambeeyaan oo qofkaani uu shaqo ka dhigtoba. Marka sidee lagu kala garan karaa qofka runta sheegayay iyo qofka in daacadda ka ahayn inuu dadka caawiyo oo samafala lagu wada qorto meesha?
Yani horta mar kasta ogow, qofkan baraha bulshada ku jira dan guud maaha, ma wado. Nin qofkan samafalaha ah wuxuu bariiskiisa ka tusay ama baraha bulshada angle-ka uu ka soo gali karaa waxay noqotay inuu qof caawiyo. Macnaha waa aragtay, Soomaalida waa iska qiiro badan tahay. Qofkan markuu maamo ooynayso uu soo duubo oo aldulsaara soo naftaad horaadkiyo aldhaha.
Sax.
Dadkii iska qiireysnaa waa loo share gareynaa, ninkaan hawada soo gala.
Lacag la soo
Haa, lacag lagu soo gufaa. Ceeb maaha, ninkaas angle fiican oo ka soo galay, qof ha caawiyo, asna bariiskiisa ha ka raadsado.